Laba su-aal baan qabaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, qofkii tusaale ahaan iska diiwaan geliya degmada Hodan, waxaa la yidhi, sida guddiga aan markii aan meesha tegay la ii sheegay, waxaa waajib inuu markii codeynta la gaaray uu Hodan ka codeeyo. Marka wacyigelin badan dadka ma loo sameeyan, wax badan maysan haysanin oo wacyigelin ah. Haddii qofku uu rabo inuu ka noqdo Howlwadaag ka codeeyo, ama uu musharax ka yahay, ama qof kaloo urur siyaasadeed uu taageersan yahay uu ka taagan yahay Howlwadaag, fursad qofka ma loo siinayaa inuu Howlwadaag dib waxaa weeye loogu qoro oo Hodan iskaga bedelo? Waajibna mata qofka meeshu ka goostay inuu ka codeeyo? Su-aasha koowaad taa weeye. Ta labaad, aniga 2 wiig ka hor ayaa waxaan kaarka qaatay degmada Hodan 26-kii bishii Abriil. Dad fara badanaa meesha joogay oo qaarkood baahiyo gaara qabay, waxyaabo badan oo service ah oo waddamo aan tegay oo doorashooyinkooda aan arkay ay heli jireen miyaysan helin, ayadoo qoraxda kulusha xitaa biyo qabow iyo cabaa xitaa miyaysan haysanin. Marka guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, u arag dadka ambalaas iyo waxaa weye waxyaabo agabyo caafimaad iyo fursado badan baa la siiyaa. Markaan dadka weydiiyen, waxaa la yidhi xitaa shaqaalaha wax diiwaangelinaya volunteer ku shaqeynaya, la yidhi guddiga budgetkaas ma haystaan. Maxaa dadkaas idinkaga qorshaysan isdiiwaangelinaya qoraxda taagan, haddii xataa codeynta la gaaro, inaad u qabataan oo adeegyo ah? Labadaas su-aal baan qabaa.
Thank you. Qofku meesha uu iska sharciga annaga aan dhiganay asaas ahaa oo noo dhigan oo dalka u dhigan, qofku meesha uu iska diiwaan geliyo ayuu horta ka codaynaya normally. Waana u sheegna dadka, waana wacyi gelinay. In fact, qofkuna xataa marka la diiwaan gelinayo, xataa shaqaalaha waa ku train gareyna inay u sheegaan in la yiraahdo inuu yimaado. Tusaale ahaan, hadda Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shangaani u yimid, booqashuu u yimid, waa fadhiistay, isma diiwaan gelin. Markii loo sheegay oo lagu yidhi Shangaaniya iska diiwaan gelin ayadaana ka codaynay, wuxuu yidhi: "Aniga Wardhiigley aan deganahay, gurigii wuxuu ku yaallaa Wardhiigley." Wardhiigley yidhi hadda wuxuu yidhi iska diiwaan gelinaya. Marka normally qofku waa loo sheegaa inuu meeshuu joogo iska diiwaan geliyo, uu hadhowtana ka codeeyo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa qiiro iyo emotional inay meelo kale uga yimaadaan. Dee waa election, electionku waa barbarasho. Dalkan waxaa ugu dambeeya doorasho 1969-kii, campaign noocan oo kale ah. Mahadaha ka gaadhay waxaan siinayaa jaaniskaas ururada isdiiwaan geliyey oo runtii campaign qabtay iyagoo duruuf dhaqaale hayso. Waxaa ku arkaysaa goobaha doorashada iyagoo wareegahaya oo rag odayaalo hadda meeshaan joogaa aan ku wada arkay, saaxiibka timjilacana quranka ah, dhowr meel baan isku jiirnay. Marka waa horeeyaa dheereeya qofkii ma aragtay 4.5 ma ahan gobolkan Banaadir, kuwa kalena waqtigooda ma kala gaara, insha Allahu tacala ka wada doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.